Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas, ka warramisaytiin? Ma fiican tihiin? Isku soo laabasho wanaagsan. Waa walaashii Faaduma idinku soo laabatay muuqaal kaloo cusubna idiin wada. Fadlan YouTube-ka haduusan subscribe ku hayn, subscribe ii saar. Haddaa aad tahay asxaabteyda hore ee hore ila joogtay, adigana dee waxaan ku yiri adigu like-ta saar oo waxaan kuri comment qurux badan soo qor oo share, yacni ii share garee muuqaalka. Laakiin haddaa cusub tahay saaxiib, intaas oo kalena qabo, subscribe-na YouTube-ka saar. Ma fahantay? Waad mahadsantahay. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Asxaabtada qaaligaa, soo dhadhawaada. Waxaa idinku iri dee canjeelo dubow muuqaalkeenu ka bilaabanaya, ma fahanteen? Waxaa idinku iri halkana canjeelo aan ku dubayaa. Ani ma dubayo, fahmaad dubaysaa, ma fahanteen? Anada waxaa idinku iri ayaantan waan iska caajsanaa, waa iska xanuunsanaa, keliyaha liiga haya, waa idiin sheegay. Dee waxaan sheegayna waa dembi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicanahay imika. Waxaa idinku iri dhakhtar baan tegay. Warheedha, canjada markii lasoo dhameeyey, lasoo quraacday kabacdi, waxaa idinku iri dee bahashan baan ciil u qabay. Horta muuqaalka ka horeeya dhar baan aniga dhaqayay, ma fahanteen? Marka waxaa dhacay dharkii anoo dhaqitaankoodii ku wada ayuunbaa waxaa iga go-ay biyihii. Biyihii baa iga, yacni dharkii markaan dhameeyey kabacdi anoo qasaadii anoo dhaqin ayay biyihii go-een. Dee daaradii ustag bay ahayd, suuligii ustag buu ahaa. Waxaa idinku yiri khasaaladii ustag bay ahayd. Khasaaladana been Ilaahay baa caayay. Berigii hore mar walba oo aan dharka dhaqo intaan usoo qaato maro baan say tahay u dhaqijiyay, laakiin ayaantan saan u xanuunsadayba, wallaahi bilaahi ma dhaqo, been ma sheegi kari. Yacni waan biyo raacayaa, laakiin dee dhaqitaanka saxda ahaa ma dhaqo. Waan biyo raacayaa, ustagii waxaas waa ka tirtiraa, laakiin si hagarbax ah oo dee sax ah uma dhaqo. Marka waxaan ku bahashi way madoobaatay, iyadoo waxaan arkay korkii ka madoobaatay oo ooyeysoo leh, "Faadumoy, maxaad igu nacday? Maxaad igu ilowday?" Kabacdi waxaa idinku yiri habeenkii waa iska seexanay. Subax markii biyihii lasoo daayay, shaqadii ugu horreysay qabtay dee khasaaladan ka bilaabay. Khasaaladii baan kor iyo kal ka soo dhaqay. Sidoo kale fadhigana waan dhaqayaa. Halkaas waxaa soo istaagay Rayaan iyo Rashaad, ma fahanteen? Rashaad mindi buu haystaayo, dee waxaan ka baqay in laygu qabsado. Marka waa kaasa saaxiibayaal. Halkana waxaa idinku yiraan khasaaladeedii dhaqaya. Ilaahay rabbiyo caafimaadka naga qaadin, Ilaahay xooga noo barakee. Wallaahi bilaahi been ma idin sheegayo. Qof markaad xanuunsatid oo yacni aada caajistid, waxyaabo badan badan baa kaa dayacmaya, waxyaabo badan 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 oo muxuu ahaa aada daqiiqado ama saacad good ku qaban jirtaa, 5 saacaad ku qabanaysaa. Marka Ilaahay baa mahaddaas iskale. Ilaahay caafimaadka hainoo siyaadiyo, Ilaahay cimriga hainoo barakeeyo, Ilaahay inteena xanuunsan ha caafiyo, Ilaahay inta caafimaad qabtana ha u siyaadiyo. Qof walba Ilaahay waxaan ka baryaa meel walba uu ka baahan yahay inuu Ilaahay ka baahi tiro. Anigana saaxiib yaal isoo duceeya. Dhakhtar waan tegay, kelida waxay igu dhaheen, saaxiibayaal, waxaa idinku ridee dhakhtar waan tegay, kabacdi kelida waxay igu dhaheen dhagax baa kaaga jiray, igu dhaheen xajar baa kaaga jiray yiraahdeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu awal boon isku ogaa, ma fahanteen? Oo mar hore baa laygu sheegay. De waa ka fiicnaa, waan caafimaad qabay, yacni waxda dhiba kumaana qabin, waa iska roonaan jiray amaha. Laakiin iminku igu soo kacay, ma garanayo iminkana wax igu sababay. Marka insha Allah dhib male, insha Allah waa iska fiicnaanayaa. Kaniin bay iisoo qoreen, ay igu dhaheen soo cun, kabacdi biyo badanna cab, adii isbuuc kabacdi soo laabay igu dhaheen. Insha Allah de check-up baa lay sameynayaa mar walba, waan filayaa. Iisoo duceeya asxaabteeda qaaliga inuu Ilaahay iga caafimaadiyo. Wallaahi ani waxay moodaysaa inaan ku maqanahay beenbeen iyo ani adduunka YouTube baan u jeclahay. Adduunka ani inaan YouTube wax kusoo gudbiyaan u jeclahay, weliba rootinada saaid baan u jeclahay, guryaha nadiifiya saaid baan u jeclahay, waxyaabahaas inaan duuduubo. Qofka waxa uu hobby u leeyahay ama uu jecel yahay ama de yacni uu xiiseynayana, wallaahi been ma sheegay, wuu ka midho dhalinayaa. Ana YouTube inaan ka midho dhaliya waan jeclahay, oo hadafkayga iyo meesha aan ka rabo aan ka gaadho. Ilaahayga weyne waxidkaan waxaan ka baryay inuu Ilaahay ila garab qabto, ila garab galo. Idinkuna asxaabtada qaaliga, ducana marti idinka iisoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caajiska iyo culeyska iga dulqaado. Waa dareemi kartiin qof keliya xanuunayso sida oo dee waxaa idinku yiri.
Hooyo ah, qurba nacas iska joogta, waalid aysan la joogin, wallaahi bilaahi waa dareemi kartiin. Hooyo weliba ilma yarood waxaan ku islaaleeg haysata. Ilaahay hay barakeeya awlaadida, hay xafido insha Allah. De waxaa idinku yiri saaxiib beel, halkan baan fadhigii baan soo dhaqay, galalka fadhigeygana waan dhaqay, barkintaas xataa waan dhaqay, ma fahanteen? Fadhiga hoostiisa xataa waan soo dhaqay oo dee waxaa idinku yiri markaan dhaqay kabacdi baan isaga dhinaciisa ku celceliyey. Kabacdi intan kalena waxaa idinku yiri dee aan biyo jiidaha ku jiidayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa biyo iyo cusub iyo waxaan soo shubanayaa masaxaad baan soo qaadanayaa, shaan baan ku darsanayaa. De waxaan sameynayaa haddana waan masaxayaa, ma fahanteen? Waan biyo raacinayaa. De waxaa idinku yiri idinkaasa saaxiibayaal, haddaa halka soo gaadhay muuqaalka, sharaf iyo karaamaad leedahay. Ilaahay ha ku sharfa ku karaameeyo. Like ii saar muuqaalka, sidoo kalena comment qurux badan iisoo qor. De waxaa idinku yiri saaxiibayaal, Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. Halkaa labadii Rayaan iyo Rashaad baa kaa soo fadhiyo. Waxaa idinku yiri muuy waxbay ku ciyaarayaan. Marka aniguna jikadaan ku maqanaa, waxaan soo qaadanayay masaxaad iyo sakeel inaan waxaan rabaa halkan iska tirtiro. De muraayad weeyaan, ma fahanteen? Anigu wallaahi been ma idin sheegayo. Anigu haddaan hagaajinayo, yacni haddaan dhulkan hagaajinayo, inaan dhaqo iyo inaan masaxo, inaan dhaqaa ii fudud. Waayo markaan dhaqo waxaas yacni meesha waxay noqotaa maasha Allah, qurux bay noqotaa oo dee dhowr cisho ustag ma noqoto. Laakiin haddii la masaxo, haddaa maanta masaxdid, berina masaxaad, hadday ugu badato beri mise masaxaad kaa sugaynin, beri dambe waad masaxaysaa. Marka wallaahi ani badanka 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 haddaan halkan hagaajinayo waan dhaqaa, waan dhaqaa. Biyo shaambiyo le iyo biyo bodhal iyo koriin baan ku dhaqaa. Kabacdina waxaan sameeyaa haddana biyo yar baan shaambo ku darsadaa, iskoob tirtiraan soo qaataa, waan ku masaxaa. Marka waa kaasaa saaxiibayaal. Dee insha Allah waxaa idinku yiri wixii kale aan isla qaban doono. Marka asxaabtida qaaliga de waxaa idinku yiri waa idinkaasaa insha Allah. Walaashii Faadimo Yariisay halkan waxaa idinku yiri dee gurigiisaa ugu dhex waalato, Ilaahay nama waalo. Dee waxaa idinku yiri qasaajid saas dhalooga soo dhigay. Bahalkii kale isna qashin guraha isna waan soo dhaqay. Ilaahay xooga ii barakee Rabbiyo, aamiin. Ilaahay oo gabadh walba oo gurigeeda ka adag oo reerkeeda ilmaheeda ka adag, Ilaahay xooga u barakee, aamiin yaa Rabbi. Ilaahay gabadh walba culeys haysta iyo qof walba culeys haystaba, Ilaahay culeys ka dulqaad. Halkan cilaan baan kusoo qaaday. Gabadhii Rayaan hayada waxay dhahdaa, "Maama, ukunta anaa jebinaya." Ayaantan waxay dhahdaa markaan wax sameynaya, "Maama, ukunta aniga ii dhib, anigu aan jebiye." Dee halkanaa ukunta aan u dhiiba, wallahi way jebisay. Waxaa dhowr xabo waxaa wixii ukunta qolofkeedi baa kaga dhacay, waan kasoo saaray. Inaan waxaan rabaa madaxan aan cilaanka u mariyo, inaan cilaanka, yacni inaan cilaankan madaxa u mariyo. Aniga Rayaan wax kaliya ee aan madaxeeda markaa u mariyo aan ka dareemo wax inay wax yacni wax ka tareen waa cilaanka iyo ukunta. Been ma sheegayay, cilaanka iyo ukuntaasan muxuu ahaa aan iskugu qasaa. Xataa mararka qaar ukunta biyo dhamaba ku daraba, ukunta cilaanka ma isku daray, saas ma iskugu qasay. Mararka qaar biyo ma u baahdaan, mararka qaar ay yacni cilaanku iga yara batana biyo yar baan tifuu siiyaayo, sida hadeer camal. Halkan aan timihii usoo furfuray, ee way u bateen timihii, ma fahanteen? Awre timihiidu teelteel bay ahaayeen, laakiin iminka way barteen. Rayaan waxaan dhahaa, "Hooyo, inta aan timahaaga ka shaqeynaya, yacni aan saas u kala wado, haddaan guri dhisi lahaa, bahal guriga qasri weyn baan dhisan lahaa." Wallaahi been ma sheegayo. Rayaan waxaan guri timaheeda waa isku rafaadnay, ma garanaya wax ka khaldan. Way i dhibeen, anna waan dhibay saan cilaan ugu waday, iyaguna way i dhibeen. Laakiin hadda maasha Allah way roon yihiin, way bateen, way buuxbuuxsameen. Dharar aniga muhiim iimuusan ahayn. Aniga muhiim waxaa ii ahaa in yacni hareeruhu ay ka buuxbuuxsamaan oo ay yacni teelteelku uu ka bo'o. Awal hore waxay ahaayeen timo teelteel ah oo xabadda meel bay taagan tahay imika, laakiin way bateen oo hamish bay noqdeen oo waxaa idinku way isku yimaadeen. Intaasa marka aniga muhiimka yahayd. Mid ogaado, cilaanku timaha wuu adkeeyaa, cilaanku timaha wuu adkeeyaa. Haddaa rabtid timaha cilaanku usan kaa adkeynin, marka aad isku qastid kabacdi waxaad ku dartaa saliid. Saliid allaale saliidda aad madaxa marsatid ku darso, madaxana saliid yar sii mari, kabacdi marso. Markuu yani madax cilaanku timaha makaa adkeynaya markaas.
De waxaa idinku yiri marka anaa markaa wejigayga waxaan marsanayay, waxaan soo qaatay kafee iyo huruud iyo malab, caano yar baan kusoo qastay. Kabacdi wejigaa marsanayaa. Wejigayga daal baa ka muuqda, dhafar baa ka muuqday. De waxaa idinku yiri halkana aan soo marsaday, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi dharkan baan soo laalaabtay oo daama mashalayd oo kale aan dhaqay, gooyaal iyo waxaan ku dhowr shiido anigu aan leeyahay. Waxaa idinku yiri maasha Allah, Ilaahay xoog iyo caafimaadka noo barakeeya, noo siyaadiya saaxiibayaal. Hooya iga daadiye asxaabteeda qaaliga. Waxaa idinku yiri halkan wiilkaygii Ridwaan Cadde baanu ku sheekeysananaa. Waxaan usoo geliyey maro yaroo jilicsano qabow ah, maadaama kuleylihii uu dhashtay imika, maradaa yaro qabow baan usoo geliyey. Waxaa idinku yiri bahash waxaan soo samaystay roodhidan oo dhexdaan khudaar kasoo geliyey. Bye bye, asalaamu calaykum.